Waa erayada loogu dawakhaada badan yahay, ugu layaabka badan leh, ugu tacajabka badan leh, ee had iyo jeer dad badan oo joogo dunida ku keenay jahawareer. Waa xarafka yar ee khatarta ah ee loo yaqaano CH. CH intaan laba gaadhin oon xarafkaba caadi loo gaadhin, horta marka koobaad eg, mar buu ja noqdaa, mar buu ka noqdaa, mar buu sha noqdaa. How is it? Maxaan u jeedaa? Xarafkaa yar ee bartaa ka muuqda ama saa u qorani, mar buu ja noqdaa, mar buu ka noqdaa, mar buu sha noqdaa. Kaxaxaabihee maanta ayaynu godkiisa ugu gelinaa. Ma maqasho waxaa godkiisay biyo u galeen? Maantaynu godkiisa ugu gelinaye. Bal qof kastooba si gooniya weg. Okay, CH ama CH, xarafka yar waxaa loogu dhawaaqaa laba siyood: ama waxaa loogu dhawaaqaa h, ama waxaa loogu dhawaaqaa h, oo labada dhawaaqba way jiraan. Marka dadkeenu waxay la qabsadeen, laakiin badanaa inay u akhriyaan, Soomaali badani h u akhriyaan, h u akhriyaan. H maha awo macan, waa h ama h. Haddaad noqoto inaan kaa qanciyo, ma runba ma been baa sida ilaa waa odhan kartaa qanci soma ceeb maahate. Waxaad samaysaa telefoonkaaga Googlekiisa ama Googla, hadba saa u taqaano, ku dhufo. Markaad ku dhufato, xarafkaasoo qura geli, kadibna dhawaqa dhegeyso. Dhawaqa hee dhegeyso, inta saa geliso xarafkaas. Okay, halkaa markay marayso aan ka soo noqdo xarafkaa yar intan CH ama CH. Markaa waxa loo akhriyaa ama waa h ama waa h. Sidaa ajrigeed xarafkan CH marka israacaan waxaa loo akhriyaa saddex nooc buu u akhrismaa. Kow, mar waxaa loo akhriyaa j, marna waxaa loo akhriyaaba ka, marna waxaa loo akhriyaaba sha. Mar afraad oo waxaa jirtaa uu yahay silent, uu qarsoon yahayba, yacni gebigiisuba uu silent garaysan yahay, uu yahay maxay? Silent oo uu qarsoon yahay. Haddaba si kastaba ha noqotee, bal aan ku tallaabsado. Xagga hore waa marka uu ja u akhrismayo, tusaale ahaan children, tusaale ahaan church, tusaale ahaan cheese. Tani waa marka loo akhriyo kada, tusaale ahaan school, tusaale ahaan character, tusaale ahaan stomach. Taasaa iyana bak kala keentay. Okay, oo tusaale ahaan dad baa waxa u yaqaanaba stomachba gebigeedaba socon weydi, waa jadii hore baa lagu lala haystaa stomach. Haddaad rabta inaan kaa qanciyana, telefoonka Google ku qor. Applicationada waxba weydiin, application ku khaldi karaa, laakiin Google-ku waa saxiixul Bukhaariga luqadda Ingiriisiga. Okay, marka waa ka loo akhriyaa. Google garee, ku qor Google-ka ereyga, kadib dhegeyso dhawaqiisa, stomach wey. Okay, marka maxaan ku dhahay? Marka waa ja sida children, children, church, cheese. Markana waxa weeyaan ka sida school, character, stomach. Markana waa sha sida parachute, sida machine, sida chalet. Atatatatatatata, taasaa weliba chalet, chalet loo akhriyaa, chalet, chalet, maca tiir, maca waxan dambe liidka laga raacaya, chalet baa dhahay, chalet, chalet. Soo Google garee. Okay, taasi markay halkaa marayso, waayo waxaan kuu dhiibaya waa wax dee run oo reality oo xaqiiqa oon soo baray, oon soo hubsaday, oon iska waday, hadday tahay Britishka oo ah luqadda Britishka cid iskale, iyo hadday tahay Americanka oo ah Maraykanka. Waayo labadaas uma dee xaalada wax alla waxa kale waa iska turjuraa, labadaas uma la tixgeliyo already markay luqadda baranaya. Okay, haddana calaaya kulli xaal, markaan hadalka kaa soo yareeyo, budubadadana kaa soo gaabiyo, waxa weeyaan qaabka dhawaaqaysa waxa weeyaan iminka markaan aan ku leeyahay ja baa loo akhriyaya, iyo markaan aan ku leeyahay ka baa loo akhriyaya, iyo markaan aan ku leeyahay sha baa loo akhriyaya. Maxaa keenay arrimuhu inay noocan isu bedbedelaan? Waxaa keenay waxaa la eegayaa wax loo yaqaano luuqa taariikheed. Maxaa marna ka ja ka dhigay, marna ka ka dhigay, marna sha ka dhigay? Saasee loo garanaya? Waxa weeye waxa ka dhigay oo sidan u kala bedbedelay, luuqad kastaa ama af kastaaba, marka luuqadda Carabiga laga reebo, luuqa alcarabiya waa luuqadda Qur-aanka weeye, halkaas ka dhig, luuqadaha kale caalamka hore, luuqad kastaaba waxaa jirtaa had iyo jeer afaf kaloo ay ka timi. Af keligii yacni wada original ah oo wada dee wada nadiifa oo wada clear oo de okay ma jiro. Af kastaaba waxa weeyaanay waxbuu ka yimi. Oo tusaale ahaan kelmadahan Ingiriisiga afkeena iminka Soomaaliga qaar baa ka yimi luuqad kale. Iminka xaalad, hebelow xaaladda ka waran, luuqa ereyga xaala de waa luuqa alcarabiya. Yani kelmadaha noocaasa waxa weeyaanay kelmadaha afafku erayada way kala amaahdaan, ama afafka iminka erey baa lagu odhanayaa Afkaasu ka yimi oo afkaasu ahaan jiray oo waa la soo turjumay oo waa lasoo dhambalay, kadib buu sidaa u noqday. Marka maadaama luuqaduhu ay afaf kala duwan ka yimaadeen, luuqadda Ingiriisiga waxaa loo yaqaana sida caadiga taarikh ahaan marba gaar uga hadlaya waxaa loo yaqaanaa Germanic language loo yaqaanaa. Laakiin waxaa jirta tiraba saddex luuqadood oo luuqadda Ingiriisigu ay faracyo ka leedahay. Saddexdaa luuqadood ay faracyada ka leedahay bay dhawaaqadana ka turjumayaan. Okay, markaan soo kooshka kow, tusaale ahaan afka Jarmalka ama waxaa loo yaqaana Germanic languageka, afka Jarmalka, erayada ka soo jeeda afka Jarmalka, Ingiriisiga erayada ka soo jeeda afka Jarmalka, kelmadaha Ingiriisiga ah ee taariikhiyan ama asliyanba ka yimi Jarmal ka yimi, waa kuwa jar waa akhrismaya, waa markii jar noqonaya, sida children, sida church. Waxaa jira qaar ka ah ku markay ka noqonayso xarafkaas markay ka noqonayso, waxaa jirta afka loo yaqaano Greeka ama Greek wordska, kelmadaha ka yimi Greeka waxa weeyaan kuwan ka noqonaya. Oo luqadda Ingiriisiga baa badhna wuxuu ka yimi Germanic oo Jarmal buu ka yimi ereyada, badhna wuxuu ka yimi waxa loo yaqaano Greek oo Greeka, badhna wuxuu ka yimi French ama Faransiiska. Saa la ajligeed kelmadaha had iyo jeer jada u kacaya waa kuwii ka yimi Germaniga ama Jarmalka. Okay, kuwa u kacaya kadana waa kuwa ka yimi Greeka oo waxaa loo yaqaanaa Greek words. Kuwa u kacaya shadana sida parachute oo kale waa kuwa ka yimi Frenchiga ama Faransiiska. Marka halkaa markii maraso waxa weeyaan, tusaale ahaan qofku markuu sii baarayo, waxaa jira iminka dictionary aad u qaali ah oo loo yaqaano, badanaa wuxuu sheegaa historyga luqadaha, inkastoo dhowr jiriyaan, dhowr nooc weeyaan, laakiin waxaa ugu wanaagsan ka loo yaqaano Merriam Webster dictionaryga loo yaqaano Merriam Webster. Merriam Webster wuxuu ka hadlaa, waa dictionary hadda intaa ku qorta wuu soo degayaa App Store-ka, hadda intaa ku qorto ama Play Store-kaba. Merriam Webster wuxuu ka hadlaa had iyo jeer waxa loo yaqaano history of language ama history of words. Tusaale ahaan dad ku qorta ereygii, wuxuu kuu soo saarayaa ereygaasi ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, taariikhda luuqadda uu ka mid noqday iyo siduu ahaa, siduu ahaa, siduu ahaa, siduu isu soo bedelay, noocu soo noqday. Marka calaaya kulli xaal, kelmadahan Ingiriisiga CH-ka, xarafka yara CH-ta ee luuqadda Ingiriisiga ee marna ja noqonaya sida children, marna ka noqonaya sida school, marna sha noqonaya sida parachute, waxa weeyaan cilmigiisu markuu jada yahay waa kelmadii ka yimi afka loo yaqaano Germaniga ama ereyada Germaniga. Markuu ka noqonayo kuwa ka yimi Greeka oo afkii ereyadii luuqadda Ingiriisiga ku daba lahaa Greeka weeyaan, waa Greek words yani iyuu ka yimaaday. Markuu sha yahay sida parachute waa kuwii ka yimi afka Faransiiska ama Frenchiga. Si kastaba ha noqoto, calaa kulli xaal, taariikhiyan minaha noocaasa iyo ereyada ka kala yimaadeen oo ay qaab ahaan u shaqeeyaan. Haddaan macnayo waxa weeyaan rule one, okay, sharciga koowaad: children waa ciyaalka, church waa kiniisadda, cheese waa subag ama dufan, school waan garan waa dugsi, character waa dabeecadda, stomachna waxa weeyaan caloosha weeyaan, parachute waa parachuteka caadiga aan ku boodno la yaqaano, mashiinku waa mashiinka caadiga, chalet ereygaa haddaba isaga baxaral buxuur, ereygaasaa sheeka dhabaqa wadaba chalet la chalet, chalet hadihi chalet waxaa dhihi chalet waxa weeyaan waa guri yaroo cariish ah ama wax guri ah oo ka samaysan looxaan oo badanaa meelo yaroo cirif ama meel gaar ah ama meel gaar ku yaalla badanaa. Okay, waa yahay. Si kala si kasoo aragto, calaa kulli xaal, markaad doonayso luuqadda Ingiriisiga inaad historygeeda iyo taariikhaheeda waxaa baarbaadho, waa inaad isku daydaa had iyo jeer qaabka ay u shaqayso, inaad had iyo jeer ka ag dhawaataa cidda luuqadda ku shaqada leh. Barteena YouTube Himilo 12, subscribe insha Allah inaga ilaabin haddii bartaa nala soo gaadhay. Waxa weeyaanay adigana casharadu waa kuu muhim, annagana subscribe waa noo muhim, because of waan isku tiirsannahay oo adna cashar baad naga helaysaa, annaguna subscribe ka helay. Okay, halkaa marka masha Allah waxaan leeyahay dhammaantiinba walaalayaal aynu soo dadaalno. Okay, waxaan leeyahay insha Allah he aynu soo dadaalno meel kasta ku jirta dunida iyo dacaladeeda, luuqadda Ingiriiskana insha Allah ha lagu dadaalo.